War ugaaskaygii baa jooga, siyaasiyiinteydii baa jooga, salaadiinteydii, cuqaasheedii baa jooga. Ma kuwaasaa kolkaa garaad lahaynoo iyagaa garaad leh? Labada musuq maasuq siday kusoo bixinaan ogahay baa maanta ina maskaxdayada ama dadkayga ay caayayaan, ama Hawiye qabo ama Hawiye dhalay, inay gacmaha u haadiyaan oy Somaliland ku noqdaan ree Awdal, ay gacmaha u haadiyaan oo yidhahdaan xaggana ka dilaacday. Kamay dilaacine, hoog iyo balanbal baa jooga iyo moofaysi siyaasadeed. Annaga dadkayga looguma yeeri karo meel aan ila meeraysa ah oo siyaasad fashilantay ah.
Ma qabta inay dadkaaga wax ka maqayin oo Somaliland wax kaga maqayin?
Hadday ka maqan yihiinna, ma kuwa horgalka ah ee musuq maasuqa kusoo baxay baa u talin kara? Waxa weeyaan Somaliland ictiraafka la ictiraafay beej cusub bay noo furaya. Somaliland la wada leeyahay ayaan arkayaa, ii muuqata, anaan joogaadi. Xisku ha u soo noqdo Xasan, ha isla yaabo sheemayo. Ictiraafkii Somaliland la ictiraafay ayaa hurdada u diiday, Laascaanoodna keenay. 5 bilood baa la sugaya, 5ta bilood muxuu ugu iman waayey?
Odayaal, halkaan naga daawanaysaan waa Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Liibaan Cismaan Cali. Barbarkayga waxaa taagan Farxaan Muuse Cige oo loo garan og yahay Farxaan Xidig, oo dabcan si weyn loo wada garanayo oo dhowaan kusoo noqday dalka, si weyna dabcan loo soo dhaweeyey. Farxaan, ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa. Magaalada Laascaanood waxaa yimi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu khudbad ka jeediyey xafladii caleemasaarka Firdhiye. Khudbadaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey magaalada Laascaanood oo dabcan arrimo badan uu kaga hadlay, maxaa kaaga baxay?
Liban, inaad Horyaal TV igu soo dhaweysiin aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Su-aasha aad i weydiisay waa su-aal muhiima inaad dadka loo maaragtay loo bayaamiyo mudan. Caleemasaarka Firdhiye 5 bilood baa la sugayey. 5ta bilood ee la sugayeyba Xasan madaxweynaha Soomaaliya hadduu wanaag u jeedo, waxa weeyaan dhakhtarku isaga oo qof xanuunsanaya dhakhtarka u tago ou dawo uga doonto, xanuun kuma beero. Inuu maanta isagu haw leeyahay wanaag baan beeraya, xumaan u beero, wuxuu u yimiday ku xumayn iyo siyaasad guraacan iyo kala irdhaysiin ummadda Soomaaliyeed ee daafa adduunka ku kala nool, siiba Somaliland inuu ku duro, isaga oo maaragtay yimiday Somaliland, inuu Somaliland dhexdeeda ka duro Somaliland waa ceeb inteeda leeg. Inuu maaragtay sidii ayaan hore wuxuu lahaa walaalahayaga, walaalahayaga waan jecelahay. Qof had jeceshahay haddana laguma talax tago oo jalas ama xumaan lama gashado. Ictiraafkii Somaliland la ictiraafay ayaa hurdada u diiday, Laascaanoodna keenay. 5 bilood baa la sugaya, 5ta bilood muxuu ugu iman waayey? Ta kale ee labaad, nin kale oo ra-iisul wasaare, anigu aflagaadoon maayo oo waa rag mas-uule ah, ee side titlekiisaan sheegayaa, ninka ra-iisul wasaaraha inuu ninkii xasaanadda keenay ee Xamse in la yidhaahdo Soomaali baray ee ayaantii hore maaragtay Sayid Axmed madaxweynaha Jubbaland u keenay saddex nin mid ka dooro, fikir qaldan oo guracan oo weligeed aana dhicin ninkii keenay, inuu maanta yidhaahdo Qoorqoor baa joogay, Deni ma iman, ninka kalena ma jiraba, waa ceeb inteeda leeg. Meeshu waxay ahayd meel fadeexada oo dadka oo Soomaali lagu kala irdhaysiinayo oo lagu kala xumaynayo oo cuqdad lagu kala beerayo. Marka Xasan siyaasad xumaantiisa iyo guracnaantiisa iyo maaragtay dowlad xumo, hoggaan xumadiisu waxa weeyaan maanta 100% madaxweyne Ciro ayaa ka siyaasadaysan meeshu u socdo iyo halkuu tegayo iyo howlihiisa. Isaga Xasan Sheekh wax walba oo maanta uu soo saarayo hortiibaa suuqa ay ku jirtaa. Siyaasad xumaanta iyo maamul xumaantaasi waa waxa uu maanta Soomaaliya halkaa u dhigay.
Marka waxa weeyaan jalasnimo iyo makhruuqnimo uu Somaliland ka xun yahay iyo maaragtay ictiraafkeyga unbaa keenay meesha mooyaane, wanaagu u wado Soomaali ma jirto.
Farxan, waxaa jira niman aada isku deegaantihiinoo wasiira oo ka kala hadlay magaalooyinka Muqdisho iyo Laascaanood. Nimankaasi wasiiradaye aada gobolka Awdal kasoo wada jeedaan waxa ay sheegeen in dadka deegaanadooda ama dadka gobolka Awdal waxa weeyaan aanay Somaliland waxba ku qabin, ay ku dulman yihiin. Imikana waxa weeyaan la gaadhay wakhtigii Somaliland laga hoos bixin lahaa gobolka Awdal. Hadalkaasi wasiiradaasi Xamar iyo Laascaanood ka kala hadlay, haddii aad dhegeysatay, maxaa kaaga baxay? Se ma ku raacsan tahay mise waxaad kasoo horjeedaa?
Oo si weyn baan uga soo horjeedaa, welibana markhaatiga nool baan ahay. Horey waxaanu idhi 12kii sane ee Muqdisho joogay, Muqdisho ceeb ma laha, dad sharaf leh oo xariira ayaa ku nool. Waa siyaasad guracan oo musuq maasuq ragaadiyey ayaa maamul u ah oo halkaa dhigay. Raggaa aad sheegaysid waxa weeyaan anu markhaatiga nool baan ahay, waan la joogay sida ay Muqdisho, waan wada joognay sida ay ku yimaadeen iyo sida ay masabkan u qabteen baan ogahay. Waxa weeyaan waan u kala qaadayaa. Ka Laascaanood ka hadlay wuxuu ahaa gacanyarihii Wasiir Beyle, wasiirkii hore ee maaliyadda ee Soomaaliya ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay wada shaqaynayeen. Doctor Beyle buu gacanyare u ahaa. Siyaasadda waxaa gacanta soo qabtay ee soo habay Beylo ahaa. Qofkuna markuu waalidkiisa waalid caaq noqdo, weligii ma tamariyo, hadduu tamariyana meel dheer ma gaadho. Musuq maasuq daraaddeed ayuu halkan inuu maanta Gadabuursi taariikhdeeda ama saami qaybsigeyga iyo Awdal ka hadlo inuu ka xishoodo, sababtoo ah dee ninkii wax hadduu dad wax u qabanayo, uu Awdal u hadlayo, dhalinyarta Muqdisho dhex joogtuu telefonka ka qaban laayahay ayuu wax miidaamin lahaa ama wax u qaban lahaa. Siduu ku yimidayna maaragtay wasiir hore ama agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda qorsheynta, Ceelaabe Faahiye, oo taariikhda Soomaaliyeed ku suntanoo wasaaradda qorsheynta magaciisa Ceelaabe Faahiye loogu magac daray, baan aniga iyo Ceelaabe Faahiye, Allaha u naxariistay, aan la tartamaynay ina Ayuub laga doorto oo musuq maasuq loogu sameeyo Ceelaabe Faahiye, dhulka lala jaro, kaasna la soo saaro. Waxay hoggaan xumada iyo musuq maasuqa iyo markaa waxa weeyaan Muuse oday Muuse Suudi Yalaxow oo oday weyna, waxa weeyaan masabkaa loo ilaaliyey, qofna lama tartamin, waa la sharfay. Faroole waa la sharfay. Aniga kaygii hadday Soomaaliya wax ii yaalaan, Ceelaaba Faahiyaba dhulka laguma jireen, laguma jiideen. Marka Ilaahay ha u naxariista, naxariistii jannaa ka waraabiyo. Bahasha kama sii daba tegayo, raad arooriyaad dib looma raaco ama ilkaa findhicilka lagama wada guro. Raggaasi oo welibana kaas ka kalena waan u socdaa, kaasi inuu xishoodo. Waxa weeyaan musuq maasuq wuxuu u ahaa nin kansar ku ah dowla ummadda Soomaaliyeed oo Fahad Yaasiin la yidhaah, oo maaragtay ka shaqaysta ama ku shaqaysta dowladnimada Soomaaliya, inuu ka shaqaysto sanad walba uu qof cusub keeno, uu musuq maasuqa aabihiis waa kansarka Soomaali ku jira uu yahay Fahad, ayuu ninkaasi la shaqaysan jiray. Xaggana wuxuu kala shaqaysan jiray Xasan Sheekh, xaggana wuxuu kala shaqaysan jiray Fahad Yaasiin. Marka waxa weeye nin isagaba gebigiisuba musuq maasuq ka samaysan inuu Somaliland kusoo kala qabto. Somaliland maanta qadiyadda iyo au yidhaahdo gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ma haystaan saami, saami kama hadli karta. Adu kuwa maanta kula joogeen anigu jeelasha kasoo daynaya telefonka kamaad qabanayn. Anigoona ma sabhayn, anoona xilhayn baan dadkayga u dirnaa, aanan meel walba hayla gasho kasoo saaray, adiguna telefonka kama qabatid.
Dadka reer Awdale jooga magaalada Muqdisho ayaad gacan qabanayso, dhibaatooyinka haysta dabcan aad u fududeynaysa miya?
Taa waxa weeyaan Isma been fariimayo, beenaale markhaatigiisuu dheereeyaaba layidhi. Nin dhintay iyo nin dheer buu ayuu markhaati gashadaa. Muqdisho dadkii way ku nool yihiin, Hargeysay nala joogaan, Somaliland bay la joogaan. Geedadkii aan beeray iyo ubaxii aan beeray. Marka waxa weeyaan, ka kalena han u tago, ka kalena waxa weeyaan kursi baashu waxa weeyaan waxaa lagu fadhiyaa qabiil qabiil. Kursi aanu u lahayn on title ama aanu u lahayn saacadiisa, hana ahayn qaybtiisa ama qabiilnimada ku iman lahaa aanu yuu ku fadhiyaa. Intaasoo dhan maanta kolkuu ka hadlaya qadiyadda Somaliland oo kala qaybinayo, intaasoo dhanba wasiir buu ahaa, xildhibaanna wuu ahaaye. Ma imikuu dhashay mise intii hore badda suuxintaa yaa ku taalayoo wuu hurday oo adduunka uu ka maqnaa? Iminka maxaa soo baraarujiyay? Warqadda waa horgal loo soo dhiibay warqadaha Somaliland ina lagu kala jebiyo. Gacmo shisheeyaha ku jira waa raggaasoo kale oo horgalka ah. Somaliland waa wada askar, Somaliland waa wada sirdoon. Waxa weeyaan, anigu weligay Somaliland intaan ku noolahay kuma noolaan. Xoog gooxa dadweynaha Somaliland baan ogahay. Somaliland way dhaqaaqday, ictiraafkaa la ictiraafay dawu u yahay. Waxay wax beej cusub bay furteen. Somaliland la wada leeyahay, galbeed iyo bariba la wada leeyahay, oo la wada tashanayo, la wada leeyahay iyay noqonaysaa ay tahayna Somaliland. Maanta se dibadda in looga gacan haadiyo oo rag fashilmay oo musuq maasuq ku soo baxay, saan horeyba u sheegay, ama Hawiye qabo ama Hawiye dhalay, inay gacmaha u haadiyaan Somaliland ku noqdaan ree Awdal iyo ree Sale iyo ree Gabiley, hay gacmaha u haadiyaan oo yidhahdaan xaggana ka dilaacday. Kamay dilaacine, hoog iyo balanbal baa jooga iyo moofaysi siyaasadeed. Annaga dadkayga looguma yeeri karo meel aan ila meeraysa ah oo siyaasad fashilantay ah. Ninkii tiisaba daryeelaa nin kala tiiriya. Xasan haddii uu siyaasad leeyahay ama Soomaaliya ay siyaasad leedahay, riyo daba hadday leeyihiin, dub hadday leeyihiin, dabadooday ku qarsan lahayn. Intuu ciidan Laascaanood keenayo intaas soo daabulayay Afgooye, Baraawe iyo waxa loo joogaa iyo Afgooye iyo Balcad iyo Baraawe iyo meel walbaa loo taagan yahay. Muqdishaa qayb laga haystaa. Inuu horta waxa weeyaan dadka walaaleeyo intaa bal isagu imika xakumo, inuu maarata isku soo dhaweeyo, isku soo hagaajiyo ayay ahaan lahayd. Inuu Somaliland oo nabada oo welibana aan sugaya ina cod qof iyo cod laygu doorto, halkii Barkhad Batuun 22,000 lagu doorto, ina 30,000 laygu doorto, han filayo inuu dabgesho war kama.